Maxamed Cabdirasaaq ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waatan mar kale Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqana ayaa Maxamed Cabdirasaaq waxa uu ka sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka oo ugu horeyn uu daahfuray xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuuda ayaa waxa uu sheegay in musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu yahay mid ka soo bixi kara.
Waxyaabaha xusida mudan oo aan maxaa la yidhaahdaa Maxamed lagu xusuusan karo waxaa ka mid ah shaqooyinka uu la shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliya maanta ka dhisan, oo shuruucdiisa ha ahaato ama ha ahaato xeeroosaadkiisa ha ahaato, oo run ahaantii uu yahay qofka ugu muhiimsan oo saldhigga u noqday oo maxaa la yidhaahdaa kaalin weyn ka geystay, oo maanta baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn ee qaabka ku shaqaynaya dadkii saldhigga u ahaa inuu maxaa la yidhahda nidaamyada u sameeyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo firfircoonnimadiisa aan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulan ka soo qayb galay ayaa dhankiisa asna waxa uu ka hadlay issoo sharaxitaanka musharaxa.
Inaba aada uga sheekeeyey oo dhallinyarada ah, anugu waxaan iqiinay aabihiis oon isku jiil ahayn. Firfircoonida aad aragteen iyo wax aad ku tuumaysaan oo dhan halkaasa ka timid. Halgabow ahaa aabihiis, wuxuu ka mid ahaa golihii sare kacaanka, ma garanaysaa, nin firfircoon oo wadani ah.
Maxamed Cabdirasaaq oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa gabagabadii kulanka khudbad uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in dowladda haddii uu ku guuleysto in madaxweyne uu ka noqdo in dowladiisa ay la imaan doonto isbeddel buuxa.
Dowladeydu waxay xaqiijin doontaa inuu jiro jawi ay haweenku si firfircoon oo u dhiganta tan ragga ay siyaasadda waddanka uga qayb qaadan lahaayeen. Annagoo maanta joogna magaalo madaxdeenna, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo musharaxnimadeyda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageeradiina iyo taageerada malaayiin kale oo Soomaali ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aan u wada istaagno inaynu ka bedelno waddankeenna mid lagu yaqaano saboolnimo, colaad, oo aan u bedelno waddankii ugu isbeddelka weynaa dunida, oo ah mid ka kabtay ama ka soo kabtay burbur, berrina noqday mid nabad iyo barwaaqo ah.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.